Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u bilowday diiwaangelinta shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa. Munaasabadda daafurka diiwaangelinta shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaana ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda, guddiga hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana uu soo dhoweeyey in maanta si buuxda loo bilaabo diiwaangelinta shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaana darajada A iyo B. Maayirka ayaa tilmaamay in diiwaangelinta shaqaaluhu ay ka soo bixi doonto shaqa abuurka ballaadhan ee dowladda hoose ee caasimaddu u hayso bulshada.
Sharaf bay noo tahay inaan halkan ku daahfurno in la diiwaangeliyo shaqaalihii dowladda hoose ee Hargeysa, oo noqonaysa kow marka laga yimaado shaqaalaha dowladda, hay-addii koowaad ee noqonaysa hay-addii ka madax bannaaneed ee la tirakoobo shaqaalaha dowladda hoose, taasoo sida xeerku dhigaya shaqaalaha A-da iyo B-da ah ay ka mid noqon doonaan shaqaale weynaha dowladda, sida uu xeerka dhigaya number 23. Halkan waxaa annaga hore u jiray diiwaangelintii oo aan lahayn u mindhaha, laakiinse maanta in macaliyadoo indhihii laga qaadayo qof kastaba si loo xaqiijiyo ID-giisa, taasoo caddayn doonta shaqa abuurka ballaadhan ee ay dowladda hoose u hayso dadweynaha Somaliland.
Agaasimaha waaxda maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Maxamed, ayaa hay-adda shaqaalaha dowladda ku ammaanay hawshan, isagoo u soo jeediyey in guud ahaanba ay hay-addu ay gaadhsiiso degmooyin kale ee dalka.
Ujeeddada weyn ee loo sameynaya ay tahay in horta la ogaado shaqaalaha tiradoodu in tahay iyo qof waliba halkuu shaqada kaga jiro in la ogaado, qorsheynta iyo waxqabadkii taas kordhinaysa. Waxaa kaloo la ogaanayaa qaabka shaqada loo wadayo iyo qof waliba xilkiisu wuxuu yahay. Marka qorshihii la sameynaya baa isku hagaagsananaya, wax soo saarkii laftiisii iyaa munaasab noqonaya marka meel walba la geeyo qofkii ku habboonaa iyo intii tirada ku habbooneyd marka la geeyo. Waxaynu ogaanaynaa markaa waxqabadkeennii iyo wax soo saarkeenni waa soo baxay.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda uga mahadnaqay wada shaqayntii wanaagsaneed ee ay muujiyeen bilowgii hawsha iyo sidii ay ugu helan yihiin in la dhammaystiro hawshaasi.
Runtii maanta inaynu daahfurro oo si rasmiya aynu shaqadii uga bilowno xarunta howlka dowladda hoose Hargeysa diiwaangelinta shaqaalaha dowladda hoose. Hawshaasi maxay faa'iida inoo leedahay? Faa'iidada ugu weyn ay noo leedahay waxa weeye in si istaraatiijiga loo maamulo shaqaalaha, la xaqiijiyo baahidooda ay qabaan ee tababar iyo kor u qaadis aqoontooda, la sugo qof waliba kaalintu ku habboon yahay, darajadiisa, xuquuqiyaadkiisa, ay la mid noqdaan shaqaalaweynaha guud ee shaqaalaha qaranka. Waan ku ammaanaya runtii kaalinta ay ku leeyihiin arrintaa maayarka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ee Hargeysa, oo runtii fududeyn badan sameeyey hawshan si ay u suurto gasho deg deg noogu dhaqaaqdo. Waxaan rajeynaynaa inaan 10 cisho meelaha ku dhammayno. Waa 1600 iyo dheeraad shaqaalaha dowladda hoose. Sida xogta annagu aanu ku hayno, waxaanu raacaynaa xogta aanu ka helay liiska payrollka ee shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah tan inay suurto geliso in shaqaalaheenu noqdaan qaar tayo leh, qof walba kaalintiisa loo sugay, xuquuqiyaadkiisu sugmay biidni illah. Wixii ka dambeeyana aynu si daahfuraana u xayeysiino. Wixii diiwaangelintan ka dambeeya A iyo B na imtixaan baa laga qaadi doonaa biidni illah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, ayaa ku wargeliyey mayrada 23-ka degmo doorasho ee dalka oo dhan inay hawshan laga bilaabi doono inta loo guda jiro sanadkan 2021-ka, islamarkaana ay muhiim ay tahay in mayrada dalku ay si buuxda ugu diyaargaroobaan hawshaasi.
Kolley arrinkan waa arrin muddo laga soo shaqaynayey oo hay-adda shaqaalaha iyo arrimaha gudaha iyo dowladda hoose adu dhammaan way shaqo xoogay soo socotay bay ahayd. Markaa saaka hadday inoo bilow noqotay, intii horese bilowgeedii aad baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa shaqadan la wadaa inaanay ku ekayn dowladda hoose Hargeysa, laakiin waxaa laga rabaa 27-ka degmo doorasho ee dalka horta lagu bilaabaya iminka, oo inta sanadkan aan u dhammaanin la rabaa in la dhammaystiro. 23-ka maayar ee degmo doorasho waxaa laga rabaa maayar kastaba inuu diyaargaroobo oo uu sii diyaarsado shaqaalihiisa iyo systemkiisa. Way kala horeynayaan un kolley Hargeysa laga bilaabay maanta, gobollada kale ku xigi doona, saas ma usii socon doontaa intaan sanadkaasi dhammaanay. Insha Allah waxaan rajeynaa inay hawshaasi wada dhammaato.
Saleeban Haybalaambad, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.